Aan ku bilownay, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari ayaa xal ka gaaray in dib loo furo goobaha ganacsiga oo muddo xirnaa. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiyo ka kala socday ganacsatada Puntland oo hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, islamarkaana iska soo xuleen ganacsatadaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo isugu jiray maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, taliska qeybta, wasiiro, ayaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana looga hadlayay xaaladda suuqa ganacsiga oo xiran iyo weliba dekada oo aan muddo 5 cishaa wax ka soo degin. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa ugu dambeyntii laisku afgartay in ganacsatadu ay dib u furaan howlaha ganacsiga ee hadda xiran, islamarkaana ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga oo horay ay u diideen kadib markii canshuurta dekada dowladdu ay ka dhigtay lacagta doolarka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Warsame, iyo weliba mid ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, islamarkaana la xaliyay tabashooyinkii ay qabeen ganacsatada, diyaarna ay u yihiin in albaabada ay u furaan wixii ka dambeeya heshiiska.
Waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda, sidii madaxweynuhu hore u sheegay, ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo baraha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo, meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa kasii wada shaqayn doona insha Allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku kusoo dhammaaday. Waxaan noo sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto, wixii kale oo xal an ah uu noqon doono mid laga sii wada shaqayn doono.
In laisla qaatay guddi ganacsatada ah iyo guddi dowladda ah oo ka wada shaqayn doona ilaa heer madaxweyne wixii suuragal ka noqda insha Allah. Arrintaas ayaa la isla gartay. Waxaa kaloo la gartay in dadka meheradihii ay furaan, maadaamana ay heleen damaanad inuu shaqaynayo shilinkii. Waxaan kaloo usoo jeedin lahayn annaga ka ganacsata ahaan dadka sariflayaasha ah, dadka meheradaha shidaalka haysta, dadka bakhaarada raashinka haysta, inay ummadda Ilaahay uga baqaan naftigooda oo shilinka qaataan, maadaama dowladdii ay ka sarrifayso oo dadkii aan lagu cadibin meheradii yararka ahaa, sida kuwa shaaha gadaya, baalashlayaashii, baabuurleydii bielada ahaa. Markay dadkaasi soo guraan in badiil loogu sameeyo, loo bedelo. Haddii ay arrintaa wax ka soo laabtaan oo dowladdu ay arrintaas markaas sarrifi weydo, hadde markaas waa meesheedii ku noqon doontaa, waa la iska arki doonaa. Laakiin in shilinkii damaanadiisii ay caddahay, bangigu uu sarrifayo maanta wixii ka bilowda, sidii madaxweynuhu amray, ayna dowladdu si anba qaadayso xataa bangiyadii shakhsiyaadka ahaa in muxuu ahaayeen ay ka shaqaysiiyaan. Arrintaasi waa damaanad cad. Annagu waxaan leenahay dadkaas Ilaahay uga baqa insha Allahu tacaala, shilinkeennin inaynu socodsiino, inagu un damqanno, aynu isku dayno, waayo hantida keliyaynu haysanno ayaa waxay tahay inaynu haysanno shilinkaas. Inta doolarka haystaa waa dad kooban. Dadka Soomaaliduna 70% ama 80% waa reer miyi, miyigana gacantooda Soomaaligii baa ku jira. Intaasaan soo jeedinaynaa, saasaana looga heshiiyey.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay in dhankoodu ay ballan qaadayaan in la fuliyo awaamirtii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ku bixiyey, gaar ahaan in bangiga dowladda uu sarrifo lacagta shilinka Soomaaliga, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay qaataan awaamirtaasi.
Waxaa intaa dheer, sidaad la socotaanba, madaxweynaha shalay ayuu wuxuu ku dhawaaqay qodobo runtii muhiim ah oo lagu maaragtay xakamaynayo sarifka lacagta qalaad ama doolarka si kale haddaan u dhigo iyo ilaalinta shilinka intaba, oo ay ka mid ahayd bangiga dowladda iyo bunuugta sida gaarka loo leeyahaba inay lacagta sarrifaan, in kastamyada dowladdu aysan ku jirin kadu lagu qaado, ay dowladdu ku qaado, wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hooseba ay ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga canshuurta, iyo dowladihii hoose sidii awalba ay u qaadi jireen inay u qaadaan shilinka. Waxaan xoojinayaa codsiga ganacsatadu halkan ay maanta ka soo jeedisay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ah in ganacsatadu ay qaataan shilin Soomaaliga, in lacagta la qaado, ama ha noqoto ganacsatada yaryar ama ha noqoto ganacsatada waaweyn, in shilinka dadka laga qaado oo dadkii loo awoodsiiyo inay shilinkii ay wax ku iibsan karaan, maadaama dowladduna ilaalinayso in shilinku noqdo mid wareegaya Ee aan mid meel ku xirayn haddii lahaydmo.
Suuqyada iyo weliba dekadda magaalada Boosaaso ayaa xirnaa muddo ku dhow asbuuc, taasoo ka dhalatay kadib markii maamulka Puntland oo cashuurta dekadda uu ka dhigay lacag dollar ah, iyadoo horay 30% ay u ahayd shilinka Soomaaliga. Gabagabadii waxaa kulanka laysku raacay in dib albaabada loogu furo ganacsiga, islamarkaana dadweynuhu ay suuqyada ka adeegtaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Tababar loo qabtay shaqaalaha Puntland ee ka shaqeeya beeraha xoolaha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Puntland wasaaraddeeda deegaanku waxay dhib weyn oo haysta deegaanka iyo dhulka xoola daaqsimeenka ah u aragtaa miyiga tiknolojiyaddu ay gaadhay, taas oo sababtay in gaadiid loo adeegsado in lagu dulmaro meelo aan waddooyin ahayn, sida ay halkan ka sheegayso wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Seynab Ismaaciil Maxamed, oo taka daranna u aragta in aan beero looga faa'iidaysan dhulka dihan, iyada oo loogu darayo caagado iyo baco la raaciyo dabeysha u tagta dhirta qoyan.
Berigii hore waxaa jirtay marka roobku da'o mudda sahan la diri jiray. Sahankaasi wuxuu gaari jiray meeshii roobkii 2 asbuuc ama asbuuc qabtay wax ka soo baxeen. Hadda waxa weeye Faaraxoo jooga meeshii roobku ka daabi wacayaa, roobba haddana helay, baabuur waaraada u yeeranaya, xoolihiibu saaray. Dhulkiiaan weli nabaad ka soo bixin baa wixii meesha joogoo dhan u guurayaan. Baabuurtaasoo dhan hal waddo mari mayaan, waddooyin isdhinac socda baa la maraya. Deegaankii baa wax la yeelay. Meeshii kale oo roobku ka da'ayna dee naqi isagoon bilaabmin baa waxa la saaray culays. Deegaanka haddaan wax laga qabanna dee dhulkii ma hagaagayo, xoolihii ma hagaagayaan, beerihiina ma hagaagayaan. Marka waxaan isduwayaasha iyo dadka kaleba ku boorinayaa oo deegaanka ka shaqeeya beerahaba in loo feejignaado sidii deegaanka iyo nadaafadiisa. Waxaad arkaysaa xilliga roobka reer walba oo baadiye ah bac guduudan bay iibsanayaan. Ayaan dhawaydan soolkaas soo marayey, bacdii sideedii abay tuurayaan ama ka guurayaan. Bacdii dabayl baa qaadaysa, geed bay sidaa u huwinaysaa, geedkaas waa dhimanaya.
Si haddaba taa xal loogu helo, waa in la abuuraa aqoon cid u xambaarta dadka deegaanada Puntland cidhifyadeeda kala jooga. Waa ujeedka tababarkan ay iska kaashanayaan CARE iyo wasaaradda deegaanka loo qabtay, iyada oo lagu dhiirigelinayo in beeraha la fasho, sida uu sheegayo agaasinka qorshaynta wasaaradda oo furitaanka aqoon kororsigan ka hadlayay.
Horumarinta beeraha iyo dhaqashada wanaagsan ee xoolaha, kaasoo ay ka wada faa'iidaysan doonaan labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Soo dhowaada dhammaantiin. Shirkan 2 maalmood bay noo socon doonaa. Tababarka waxaa bixin doona dad khuburaayo arrintaas aada u garanaya. Marka shirkan ujeedadiisu intaasay daaran tahay, labadaa maalmood buuna inoo soconayaa. Waxaan rabaa marka shirkan waxaa iska kaashaday hay'adda CARE iyo wasaaradda deegaanka, waxaana laga qabtay mashruuca Restore Project oo wasaaraddu iyo hay'adda CARE ay ka wada wadaan degmada Boosaaso iyo Baran.
Hay'adda CARE oo isu aragtay inay tahay saaxiibka weyn ee wasaaradda deegaanka Puntland oo aqoon kororsigan qayb ka ah ayaa sheegtay in loo baahan yahay shaqo badan in la qabto si wax wanaagsan loo qabto.
In la sameeyo wasaaradda deegaanka iyo markaas waxaa la dhihi jira dalxiiska iyo duurjoogta. Markii la sameeyey wasaaraddaas, waxaan ahayn annagu hay'addii ugu horreysay Puntland kala shaqaysa, qayb ka geysatay in wasaaraddu yeelato dhismo ay leedahay, shaqaalo badan wasaaradda in loo qoro oo aqoon-yahanaa gacan ka geysatay, oo muddo 3 sano ku dhow bixinaysay 65 qof oo shaqaale wasaaradda ka ahaa incentiveskoodii, qalabayn xafiis, mid gaadiid, dhismaha xafiisyada gobolada, maxaa la yidhaahdaa, Puntland oo CARE iyo hay'adda Adeso mashruuc la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Deegaanku Waa Noloshaada, aanu EU-duna ay maalgelisay aanu fulinaynay. Wixii ka dambeeyana wada shaqayn buuxda oo dhan walba ayaanu lahayn wasaaradda. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee markasta xoogga la saarayay waxaa ka mid ahaa kor u qaadista tayada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda, si ay u noqdaan kuwo gudan kara waajibaadkooda wasaaradeed, leh khibradaha kala duwan ee loo baahan yahay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Dhahar ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Dhahar. Waryaheenna Maxamed Khaliif ayaa warbixintan Dhahar inooga soo diray.
Duqa degmada Dhahar iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray dhismaha guriga maamulka degmada Dhahar. Gurigan oo markii u horeysay ay yeelanayaan maamulka degmada Dhahar ayaa waxaa dhisay shirkadda Seco, waxaana dhaqaalaha ku bixiyey hay'adda Nis Foundation, sida uu sharaxayo duqa degmada Dhahar ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha xarigga jarka dhismahan guriga degmada kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshadii kasoo qayb gashay xarigga jarka dhismahan.
Aad iyo aad baa maanta u faraxsannahay, shucuurtayaduna aad bay u bedelan tahay. Intaasoo dad ah aan isugu nimi xafiiskii dowladda hoose ay lahayd ee ku shaqayn lahayd, hadday ahaan lahayd waaxaha dowladda hoose iyo hadday ahaan lahaydba dhammaan agaasimayaasha shaqada ku leh iyo xogayaha dowladda hoose. Aad baa ugu faraxsannahay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Nis Foundation iyo kambanigii dhisay oo Seco. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada fiican ay qabteen oo ay u qabteen sida mutawacdinimada leh. Waxyaalo badan oo ay ku dareen oon hay'addu ugu talagelin baa jidha, laakiin iyagana waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay horay u socda. Dhismaha kan waxaan u malaynayaa waa siduu ka hadlay Caaqil Warsame, weli lama arag dhisme ay leedahay dowladdu. Aad baana ugu faraxsannahay. Cid walbo innaga waxay noo dhisaysaa haddii aynaa reer Dhahareed waa inay soo dhowayno, waa inayna gelin siyaasadaha isdiidan oo mataqaana authority-ga isdiidan.
Waa gurigii inoo ku horreeyey oo deegaanka laynoo ku dhiso degmada. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinaynaa hay'addii fulisay shaqada tan oo sida habsamida ah quruxda badan u qabatay.
Halkanu waa xaruntii degmada Dhahar, dowladda hoose weeye. Furitaankeeda ciddii ka soo shaqaysay mahad waxaanu celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo maxaanku idhahdaa hay'adaha. Waxaa jira had iyo gooraale dhulka qaybtiis Puntland qaybaheeda qaybbaa waxaa la yidhaahdaa hay'aduhu ma tegi karaaniin baa iska yidhaahda hadalladaas. Waxbaana la kala waxaan u qaadanayaa in wax kala riixasho ay tahay oo ninba gobolkiisa ama degmadiisa waxa uu la jecel yahay inuu u qaato.
Inaynu maanta joogno gurigan quruxda badan oo heerka caalamiya oo Dhahar dhexdeeda laynoo ka dhisay. Runtii sanad ka hor ama 2 sano ka hor guriganu ma jirin ama horumar badan oo magaalada ka jira ma jirin, laakiin maanta wax Ilaahay mahadiisa, Allah ka sokow, waxaan uga mahadnaqaynaa cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay, hadday tahay mas'uuliyiinta deegaanka u dhashay, hadday tahay xildhibaano, wasiiro, guddoonka gobolka, duqa degmada, golaha deegaanka iyo in allaale intii gacan ka geysatay.
Waan soo dhoweynaynaa mashaariicda dhammaantood. Waxaanu gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ah oo hawsha tan qabanqaaladeeda iyo qalqaaladeeda lahaa oo ka soo shaqeeyey iyo ciddii kaloo kala shaqaysay.
Dowladda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Habruhu waxay odhan jireen dabkii baxa Ilaahow dab noogu dar. Mahad waxaa le Ilaaha noogu daray dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan Muuse. Waxa weeyaan waxa aanu ka sugaynaa wax waaweyn oo badan ayaanu insha Allahu ka sugaynaa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wixii ka soo shaqeeyey waxqabadka sharafta leh ee meesha ka muuqda. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maanta xafladda furitaankeedii joogo xafiisyadii dowladda hoose.
Ugu dambeyntii waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan, Siciid Xuseen Maxamuud Irbad.
Waxaa farxad weyn ah maanta in aynu xariga ka jarayno hoolkii dowladda hoose oo ay Nis Foundation inoo samaystay. Waxaanu leenahay hay'adda Nis Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay noo qabatay shaqo badan, awalna waa inoo qaban jirtay oo solar lightkii iyo guriga halkaa ka socda oo suuqa labadaba iyadaa wadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadle oo aan u mahadnaqayo oo rabaa inaan xuso hay'addii contractorka qaadatay ee Seco, iyaduna aad bay u mahadsan yihiin. Isha sacabka lama saaro, lama dafiri karo hoolkan quruxda badan oo aanba odhan karo waa standard. Dhahar iyo soonaheeda iska daa, Puntland dhulka ugu sarreeyuu ka mid yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay baahidii jirtay weli Nis Foundation Wax badan bay ka qabatay, laakiin wax badan oo qabyo ah baa jira.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan Jowhar inooga soo dirtay.
Shirkani oo ay isu yimaadeen siihayayaasha golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle. Daa-uud Xaaji, afhayeenka madaxweynaha, ayaana warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari oo xal ka gaaray in dib loo furo goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag oo shir ay ku yeesheen magaalada Midigale kaga hadlay xasaanada kala noqoshadii baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo 7 xildhibaan oo kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo lagu soo dhoweeyey dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Goordhow u diyaar garoow warkoo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada.
Wasiirada ah dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta inta uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaah yiraahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka ayaa xubnaha golaha la wadaagtay sidii ay u maareeyeen xaaladaha cudurkii safmarka ah ee COVID-19.
Waa kulankii ugu horeeyey ee siihayayaasha golayaasha wasiirada maamulka Hirshabeelle isu yimaadaan tan iyo intii maamulka cusub loo sameeyey Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag shir ay ku yeesheen magaalada Midigale ee gobolka Sanaag waxay uga hadleen xasanad kala noqoshadii baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo 7 xildhibaan oo kale. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa warbixintan Baran inooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, culowdiinka beesha Bahwada reer Saalax ayaa waxaa ka qabsoomay magaalada Midigale. Shirkan ayaa waxay kaga hadleen xasanaadka noqoshada xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ah xildhibaanka beeshaasi ku matala baarlamaanka Puntland iyo weliba 7 xildhibaan oo kale, waxayna sheegeen inaan loo marin waddo sharci ah xasanaad kala noqoshada xildhibaanadaasi, islamarkaana xildhibaanka beesha uu yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, kaasoo kursiga ku fadhiya si sharci ah, waa si ay hadalka u dhigeen.
Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday Garoowe oo ahayd 8 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Garoowe in xasanadii laga qaaday, iyadoo ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda Puntland iyo golaheeda sharci dejinta. Arrintaa iyada ah waxaanu annagu halakan 5tii sano oo hadda muddo xileedka lagu jiro aanu u doorannay Xildhibaankii beesha, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, oo aanu halkaas geynay, kana mid ahaa xildhibaanada hadda muddaxiloodkooda ku guda jira. Xildhibaankaas wuxuu ka mid yahay sideedii xildhibaan oo xasanada layidhi waa laga qaaday. Arrinkaa isaga sida aanu ka qabno waxay tahay inaan sifa sharciya la marin oo xilkii xasanadii lagaga qaaday sifa sharciya inaan la marin. Ilaa hadda iyo waqtigan hadda aanu joognona, saacadda aanu joognona, xildhibaankii aanu u dooranay baarlamaanka xubintii noo matalaysay isaga weeye. Si sharciya buu annaga nooga gudbay, si sharciya buuna weli u yahay xildhibaankii aanu doorannay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed waxaa dooratay 50,000 oo ummada oo baahawadaaga baa dooratay. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waan laga fiirsan anagu, waa in loo daayaa xubnihii ay ka tirsanaayeen, xildhibaanadoodii sidii bay u yihiin. Haddeerna wuxuu noogu yahay annaga Cabdiraxmaan xildhibaan buu noo yahay.
Waaxdii annagu aanu ku lahayn ee ka qaybgalka baarlamaanka Puntland ayaannu u keensannay. Waxaa loo doortay 5 sano inuu xilkaa hayo. Iyadoo aanu xilkiisii dhammaysan ayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore golaha baarlamaanka laga soo saaray. Waxaannu u aragnaa sida uu uga soo baxay inay sharci darro tahay, aan geedna loogu gabban oo loo gefay shuruucdii meesha ka jirtay. Waa gef isaga loo geystay, qabiilkii keenay oo uu xubinta ugu jirana loo geystay weeye. Ma aha dhaawac isaga keliya gaaray arrintaasi. Waxaan leenahay arrintaasi waxaannu u aragnaa haddaannu beesha nahay ama ciddii kale oo xubnaha kale leh, waxaannu dareemaynaa inaan sifo sharciga loo marin haba yaraatee.
Annaga waxaa xildhibaanka yaga ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Bare Dhoore oo aan soo dooran oo aanu geysanay meesha, al'aanana isagaa noo ah.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore waxaan u aragnaa sharci darra lagaga qaaday. Saada sharci darra laga qaaday baa lagaga qaaday. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa haddaanu nahay baahwadaag, arrinna qabata maaha, waxna qabta maaha. Waxaanu leenahay haddan Cabdiraxmaan baa xildhibaan noo ah, xildhibaan buu noo yahay. Wax sharci darra ah inala ku sameeyo xaq maaha, ninana kaga hayeysan mayno.
Puntland waa beelo isugu yimi inay samaystaan maamul goboleed. Waxaa weeye annaga sidii buu noogu fadhiyaa, xildhibaanka iyagu ku yahay aanu ku doorannay. Waxaa lagaga soo saaray meesha markaan ka sheekeynaya hadda aan lahaa waxaa laogyahay cidda fadhiisatay dhammaan. Waxaa loo isticmaalay sideedda xildhibaan sharci darro. Sharci darradaa loo isticmaalay oo aan ka iman weliba baarlamaanka gudihiisa ee ka timi awoodda weyni xukuumadda dhexdeeda ka timi.
Waxaan u aragnaa xasaanadda layidhi waa la qaaday inaanay marin sifadii sharciga ahayd ee ay lahayd xubin baarlamaana marka xasaanad laga qaadayo. Xagga baarlamaanku xeerarka uu leeyahay, xeer hoosaadkooda, inaan guddigii anshaxa iyo nidaamadaas ciddii ay khusaysay aanay wax dacwada iyo wax nidaamkaas wax lagaga qaado midna aanay gudbin. Kiiskooduna aanu aaminsannahay in xeer ilaalintu marin habaabisay oo ay sifo kale iyadu u isticmaashay. Sidaa darteed annagoo qodobka ka duulayna waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay arrintani khusayso iyo dhammaan bulshaweynta Puntland in uu xildhibaankii 5ta sano muddaxileedkan noo hayay xilka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, maadaama oo aanay noo muuqan wax sifo sharciya oo xasaanadii lagaga qaado.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Ganacsatada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii madaxweynaha Puntland ee ahaa in la qaato lacagaha shilinka Soomaaliga ah, isla markaana goobaha ganacsi ee dib loo furo. Waryaheena Mawliid Kooshin ayaa warbixintan Burtinle inooga soo diray.
Iyadoo madaxweynaha Puntland maalintii shalay aheyd uu ka hadlay lacagta shilin Soomaaliga ah iyo saameynteeda bulshada iyo mushaaraadka ciidamada, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in qiimo go-an loo sameynayo sarifka lacagaha qalaad sida doolarka, wuxuuna sheegay in laga bilaabo maalinta berri ah in 100-ka doolar sarifkiisa laga sarmarin karin 3,500,000 oo shilin Soomaali ah, halka doolarna isla lacagtaasi lagu bedelayo, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba gudoomiyaha guddiga ganacsatada ahna gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa soo dhoweeyay go-aanka dowladda Puntland iyo khudbadii madaxweyne Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena gudoomiyaha ganacsatada degmada Buurtinle ayaa ugu baaqay sariflayaasha iyo shirkaduhuba inay u hoggaansamaan amarka dowladda Puntland ayna iyagu bilaabayaan fulinta amarkaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaar ahaan SBC, oo aada isugu hawshay runtii mujtamaca iyo ka dhex shaqayntiisa iyo u soo gudbinta waxyaabaha qiimaha iyo miisaanka u leh dadka mujtamaca. Khudbaddii shalay madaxweynuhu uu xafladii ka jeediyey mujtamaca, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu yimaadeen, runtii waxay ahayd hadal khudbad ah oo miisaan culus ku fadhiya. Hadal runtii nin miisaan leh oo madaxweyne ah oo bulshadiisa iyo mujtamaciisa u jeediyo. Aad iyo aad baan u dhagaysanayay. Waxay la ahayd arrin loo baahnaa oo taabanaysay waliba meelihii baahidu ka jidhay oo bugtada ahayd. Waxay ahayd qaabkii iyo su-aalihii mugdiga ku jiray buu iftiimiyey, sababihii keenayay dhaqaalaha inuu dhaqaalo koror ku yimaado oo sirafka kor u kaco, iyo sababihii lugtii ay dowladda ku lahayd inta ay lahayd iyo waxbihii ku kalifayay iyo siyaabaha looga bixi karo iyo go'aamada ay qaateen. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in haddii aan mujtamaca dadka bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda aysan wada shaqayn, runtii ay noqon doonto caqabad ku taagan sida hadda ay tahay, islamarkaasna laga yaabo dad dana gaala leh oo magacyo gaala wataa ay kicinayaan dadka mujtamaca. Sidaasuu madaxweyne u tilmaamay, walow uu yidhi ma taabanayo hadda sababaha loo kiciyo siyaabaha loo kacsho. Laakiin ka ganacsato ahaan annagu hadda degmada Buurtinle, anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah Cabdulaahi Khaliif Faarax, waxay ila ahayd runtii khudbad muhiim ah oo ila taabanaysa dhinacyo badan oo wax badan looga qanci karo, oo ahayd arrin runtii nin xogagaalah, qof xogagaalah oo aada ganacsiga uga warqaba oo xaaladaha jira og oo sida mujtamacu yahay. Waxaad moodaa qof ka mid ah inaad sarifle inuu yahay moodaa isagii, ama nin bakhaar dhex jooga inuu yahay oo saa u gudgadanaysa. Taas waxay keenaysaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaysaa in mujtamacu dhegaysto, bulshadu dhegaysato oo rumaysato oo aqbasho. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay in arrintaas la dhiirigeliyo, awaamirta dowladda la qaato, talooyinka ay bixinayaan la qaato. Waxyaabihii way sheegeen madaxweynuhu ka hadlay waxbaa naga khaldami karuu yidhi, hana la saxo. Siyaabihii loo saxi lahaa maaha in mujtamacii bulshadii la kacsho, in dadkii la cunaqabatay maaha, laakiin taatiigii iyo tabtii la aaday si dadku ay u noqdaan dad meel wada jira. Arrintaasu waxaan odhan lahaa ka ganacsi ahaan, weliba sharaa'iga waaweyn oo ka faa'iida mujtamaca dhaqaalaheeda, waxaan odhan lahaa arrintaas laga waantoobo, ha la qaato awaamirta dowladda. Dowladdu waa shacabkii.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Uu hogaaminayo barsaabka gobolka Gabiley oo ay qayb ka ahaayeen maamulka degmada Gabiley ayaa gaadhay deegaanka Eedhanka Deeryahanka ee gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa waxay xadhigga ka jareen mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo dadka deegaankaasi ay hirgeliyeen. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyada oo dareensan ahmiyadda ay leedahay garab istaagga iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ayaa waxay deeqo qalab caafimaada ku wareejisay maamulka xanaanada deegaanka Eedhanka Deeryahanka ee gobolka Gabiley.
Dowladdu way ka soo qayb gashay, waxaan aad inugu soo dhoweynaa afartaa fasal la dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dowladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen, anna kaa dhistay, waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigaa iyo waxqabadka ay noo keeneen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Maxamed Aare iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley Doctor Cali Maxamed Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa kaloon kaa mahad celinayaa taakulada Iyo kaalmaynta had iyo jeer ay degaanka Gabiley gabadha taagan tahay, fasallaha la dhiso ha noqoto iyo dawooyinka ay maanta keeneen oo runtii aada loogu baahi qabo.
Waxaanan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaa oo halkaa Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa inaan dadka ugu shaqeeyo cadaalad iyo sinaan.
Waxay waxbarashada runtii gobolkan Gabiley baalasha ay ku duushaa waa deegaanka, hadday tahay dhismayaal cusub, hadday tahay qalabayn.
Markaan dhinaca caafimaadka ka hadlo, halkan shalay unbay ahayd markaynu furanay xanaanada MCH ka Idhanka, oy dadweynaha reer Idhanku ay iyagu is abaabuleen oy dhisteen.
7 galaas ayuu ka kooban yahay. Afar kalaas waxaa dhistay golaha deegaanka oo maayarku hogaaminaya ayaa suurtogeliyey. Saddexda kalaasee kalena waxaa suurtogeliyey deegaanka.
Khayralaa siiye guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadiisu waxay ballan qaadeen inay afar maqsin ku darayaan. Afartii maqsinna, maasha Allah, maanta waan ka haynaa.
Waxaan leeyahay maanta sideed fasal bay maraysa, halkii hore laga bilaabayna saddex fasal bay ahayd. Marka waxa weeyaan sideeddaa fasal haddii ardaydu ay buuxsanto, mar walba baahida la qabo waa laga soo jawaabi.
Iskuulkii maamul ahaan aanu dhagax dhignay in Ilaahay maantana nagu sibay annagoo caafimaad qabna, welina xilkii hayna, inaannu maantana xadhigka jarkiisa joogno.
Inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno, Idhanka Deerayahanka. 7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanadiiyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay.
Xadhigka jarid dhismooyin dowladda hoose iyo degaanka qurbajoogga ama qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ay isla kaashadeen oo dhiseen xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuullada.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udin, warka warbaahinta SBC, deegaanka Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa warka 5ta galabnimo ee telefishinka SBC. Dib intaan u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.